Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee kanaalka. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin ku sugan tihiin xaalad wanaagsan iyo caafimaad taam ah. Maanta waxaan idiin haynaa filimkeenii Ice Age 4. Kadib dhacdooyinkii aan ku soo aragnay qaybihii hore, Manny, Sid iyo Diego waxay sii wateen noloshii ay ku dhex jireen barafka iyo duurjoogta, iyagoo mar kasta wajahaya dhibaatooyin cusub. Safaradii iyo halisihii ay hore usoo mareen ayaa ka dhigay koox si adag isku xiran, balse markan waxaa hortooda yaalla dhacdo ka weyn kuwii hore. Dhulkii ay ku noolaayeen ayaa si lama filaan ah isu beddelaya, waxaana bilaabanaya dhacdooyin waaweyn oo qasaya noloshoodii caadiga ahayd. Manny iyo saaxiibadiis waxay mar kale isku arkaan safar aanay filayn, iyagoo isku dayaya inay badbaadaan oo ay dib ugu soo laabtaan qoyskooda. Haddaba aynu si toos ah ugu gudubno qisada Ice Age 4 oo dhacdooyinkeeda ay ka bilaabanayaan isbeddel weyn oo adduunka ku dhacaya.
Soo gal adduunka filimada, sheekooyin aan dhammaanaynin, qiso dagaaliyayaa badan.
Deeqman Films aan bilowno. Let's go!
Dabagaalihii yar ayaa si fudud lowska ugu dhigay barafka, balse ma uusan filayn in buurtii oo dhan islamarkiiba laba u kala dilaaci doonto. Ilbiriqsigii xigay, dabagaalihii iyo lowskii uu aadka u jeclaa labaduba hoos ayay u dhaceen. Dabagaalihii wuxuu isku dayay inuu labada gacmood ku joojiyo dhicitaanka, laakiin si dhaqso ah gacmihiisu waxay noqdeen casaan kulul sababo la xiriira xoqashada, xitaa dab ayaa ka kacay oo hareerihiisa qabsaday. Wuxuu hoos ugu sii dhacay xawaare aad u weyn, ugu dambayntiina wuxuu ku dhacay gudaha xudunta dhulka oo ah 6400 oo kilomitir hoos u jirta, isagoo si xoog leh ugu dhacay qolofka dhulka. Qolofka dhulku wuxuu u ekaa sida kontaroolka dhulka. Haddii qolofka wax yar la dhaqaajiyo, dusha dhulka waxaa samaysmi jiray dildilaacyo waaweyn. Intii uu dabagaaluhu si joogto ah u ordayay isagoo daba socda lowskiisa, dusha dhulku wuxuu markiiba bilaabay inuu kala go'o. Dhulkii oo markii hore ahaa hal qaarad ayaa si tartiib ah ugu kala qaybsamay toddobada qaaradood iyo afarta badood ee aynu maanta naqaan. Waxaa samaysmay qaab dhismeedyo ay ka mid yihiin dilaaca weyn ee Afrika, jasiiradda Talyaaniga iyo badda Mediteraneanka. Qolofka dhulku ma ahayn oo keliya mid hawada ku wareegi kara, balse wuxuu lahaa dabacsanaan aad u wanaagsan. Mar kasta oo dabagaaluhu boodboodo, wuxuu abuuri jiray yaabab waaweyn oo adduunka ah. Waxay u muuqatay in dhammaan waxyaabihii dunidu ay qarsoodi u haysay uu dabagaaluhu hal mar wada xalliyey. Xilligaas, dabada dabagaalaha ayaa si lama filaan ah ugu dhex qabsantay qolofka dhulka. Si kastaba ha ahaatee, weli kama uusan quusan lowskii uu gacanta ku hayay. Markii jirkiisu gaaray xadkii ugu dambeeyey ee awooddiisa, qolofkii dhulku wuxuu bilaabay inuu dhinaca kale u wareego, waxaana si xoog leh loogu tuuray dabagaalihii bannaanka dhulka, isagoo ku socda xawaare dhan 6000 kilomitir ilbiriqsikii. Dabagaalihii wuxuu indhihiisa ku arkay qaab dhismeedkii adduunka ee uu hadda abuuray. Markii uu si xor ah hoos ugu soo dhacayay oo uu dhulka ku soo dhowaanayay, wuxuu ogaaday in hoostiisa uu yaallo bad aad u ballaaran. Sidaas darteed wuxuu sameeyey saddex wareeg iyo bad oo hawada ah, isagoo go'aansaday inuu sameeyo booditaan biyo ah oo dhibco la'aan ah oo dhibcihiisu noqonayaan dhibco buuxa. Laakiin markii uu isku diyaarinayay inuu lowskiisa dib u qaato, barafkii ayaa si lama filaan ah laba u kala jabay. Lowskii uu aadka u jeclaa ayaa bilaabay inuu sii fogaado. Dabagaaluhu ma dabaalan karin, sidaas darteed wuxuu keliya meel iska taagnaa isagoo daawanaya lowska oo sii durkaya. Wuxuu muddo dheer ku dul sabaynayay badda, isagoo hirarku meel walba u kaxaynayeen. Kadib markii uu 48 maalmood ku dhex sabaynayay badda, ugu dambayn wuxuu arkay jasiirad yar. Markaas ayuu shiday matoorkiisa afarta lugood leh oo si xawli ah ugu dhaqaaqay dhanka xeebta. Laakiin markii uu arkay qalfoof agtiisa yaalla, cabsi weyn ayaa ku dhacday. Markii uu naxdintii ka soo kabtay, wuxuu ogaaday in qalfoofku u muuqdo inuu jihada tilmaamayo. Dabagaalihii wuxuu raacay jihada uu farta ku fiiqayay, wuxuuna si lama filaan ah uga helay gunta badda lows. Isagoon wax hadal ah lumin, dabagaalihii wuxuu isku duubay dhagax weyn, wuxuuna si toos ah ugu booday gunta badda. Laakiin markii uu sii qoto dheeraaday, cadaadiska biyaha ayaa sii xoogaystay, jirkiisii oo dhanna wuxuu bilaabay inuu isku cadaadiyo. Muddo yar gudaheed wuxuu isu beddelay jiir u eg baasto. Wuxuu xooggiisa oo dhan isticmaalay si uu lowska uga soo bixiyo, laakiin markii uu soo saaray wuxuu ogaaday inuu ahaa qolof madhan oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, wax lama filaan ah ayaa dhacay. Dabagaalihii wuxuu qolofka lowska dusheeda ka helay khariidad khasnad. Khariidadaas waxay tilmaamaysay meel ay yaalaan lows aan uu noloshiisa oo dhan dhammayn karin. Arrintaas aad ayay uga farxisay dabagaalihii, sidaas darteed isla markiiba ayuu safarkiisa bilaabay. Dhanka kale, xayawaan badan ayaa si farxad leh ugu noolaa keynta. Laakiin falalkii hore ee dabagaalaha awgood, dhulgariiro badan ayaa dhowaan ka dhacayay dhulka. Maalin maalmaha ka mid ah, markii aabbaha mamotka ah ee Mani uu la hadlayay gabadhiisa Beatrice, ayaa si lama filaan ah dhexda uga soo baxay jeex weyn oo dhulka ah. Mani wuxuu isku dayay inuu ka boodo jeexii si uu ula midoobo xaaskiisa Eliya iyo gabadhiisa Beatrice, laakiin nasiib wanaag, waxaa wakhtigii ku habboonaa yimid shabeelka iliga seefta leh ee Diego oo ka hor istaagay. Sababtu waxay ahayd in jeexii dhulku aad u weynaa oo aanay suurtagal ahayn in laga boodo. Dhulkiina weli wuu sii dumiyayey. Markii Mani iyo Diego ay xaaladda garteen, waxay ogaadeen inay ku dul xaniban yihiin baraf weyn.
Laakiin ma aysan garanayn jihada ay u socdaan. Sidna wuxuu ku xanibnaa isla barafka. Saddexdooduba waxay isku dayeen inay barafka sidii doon u isticmaalaan oo ay dib ugu laabtaan, laakiin si dhaqso ah ayay u ogaadeen in wax dadaal ah uusan waxba tarayn. Markaas Mani wuxuu meel fog ka arkay dhul si adag u taagan. Wuxuu sidaas darteed Eliya u sheegay inay Beakes la raacdo oo halkaas ku kulmaan. Saddexdooduba waxay moodayeen inay iyaga oo keliya ku xaniban yihiin, balse si lama filaan ah ayaa godgeed uga soo baxday caajisad aad u gabowday. Waxay ahayd ayeeyadiisi. Ayeeyadu waxay ahayd qof aan qubaysan muddo tobanaan sano ah. Markii ay hortooda ku aragtay meel biyo ah oo aad u weyn, waxay islamarkiiba ku booday badda iyadoo farxad la dabaalanaysa. Wax yar kadib urkeedii ayaa kalluun badan dilay, xitaa sharkiyadii khatarta ahaa kama aysan badbaadin. Sid wuxuu arkay ayeeyadii oo sii fogaanaysa, sidaas darteed si degdeg ah ayuu uga soo badbaadiyey biyaha. Xilligaas ayay meel aan ka fogayn ka arkeen buur baraf ah, sidaas darteed waxay bilaabeen inay cod dheer ku qayliyaan oo gargaar dalbadaan. Laakiin markii ay usoo dhowaadeen, waxay ogaadeen in waxa ay moodayeen buur baraf ahi ay dhab ahaantii ahayd markab burcadbadeed. Kabtan Gut markii uu arkay xayawaano isaga gacantiisa ugu yimid, wuxuu isla markiiba amray raggiisa inay qabtaan. Markii Kabtan Gut uu arkay Mani oo ah mammoth aad u xoog badan, wuxuu go'aansaday inuu kooxdiisa ku biiro. Laakiin Mani wuxuu lahaa qoys sugaya, sidaas darteed si cad ayuu u diiday codsigaas. Arrintaas ayaa aad uga xanaajisay Kabtan Gut. Wuxuu ku hanjabay inuu ayeeyada Sid sharkiyada u tuurayo haddii aysan isaga u hoggaansamin. Xilligaas khatarta ah, Mani wuxuu si xoog leh u rogay tiirka markabka, wuxuuna Diego oo hawada ku laalaaday u tuuray dhinaca xariga si uu ilkihiisa ugu gooyo. Markii tiirkii uu dhacay, wuxuu si toos ah u jebiyey markabkii barafka ahaa. Dhammaan hantidii Kabtan Gutna waxay ku dhacday badda. Mani iyo kooxdiisu waxay fursadaas uga faa'iidaysteen inay baxsadaan. Muddo dheer kadib waxay ugu dambayn ku sabeeyeen jasiirad. Nasiib darro, Kabtan Gut iyo raggiisii iyaguna si ka horraysay ayay u gaareen jasiiradda. Halkaas ayuu awood ku muquuniyey, wuxuuna ku qasbay jiirar yaryar oo badan inay isaga u shaqeeyaan, isagoo doonayay inay u dhisaan markab burcadbadeed cusub. Markaas Mani wuxuu helay fikrad wanaagsan, inuu la midoobo qoysaska jiirarka yaryar si ay si wada jir ah uga hortagaan Kabtan Gut, kadibna ay u xadaan markabkiisa oo ay ugu laabtaan gurigooda. Laakiin labada dhinac waxay lahaayeen caqabad ah inaysan isku affahmin. Sidaas darteed waxaa loo diray Sid oo yaqaan 18 nooc oo luqadaha xayawaanka ah si uu ula hadlo jiirarka. Kadib wada hadal dheer oo ay ku jireen dhawaaqyo badan oo xayawaan ah, labada dhinac ugu dambayn way heshiiyeen. Kadib dhammaantood waxay bilaabeen qorshahoodii. Intii jiirarku ay cadowga mashquulinayeen, Diego wuxuu badbaadiyey jiirarkii la qabtay. Dhanka kale, Sid iyo ayeeyadiis waxay xadeen markabkii burcadbadeeda. Markii Kabtan Gut uu ogaaday, waxay ahayd goor dambe. Mani iyo kooxdiisu waxay horay u shideen markabka oo ay diyaariyeen inay baxaan. Laakiin markii Diego uu doonayay inuu markabka fuulo, Shira oo ka mid ahayd dadka Kabtan Gut ayaa si lama filaan ah ugu booday oo dhulka ku tuurtay. Shira waxay iyaduna rabtay inay ku biirto kooxda Diego, laakiin Kabtan Gut ayaa mar hore soo gaarayay. Si ay Diego iyo kooxdiisu si nabad ah uga baxsadaan, Shira waxay go'aansatay inay halkaas ku harto oo ay keligeed cadowga dib u dhigto. Markii Kabtan Gut arkay Mani iyo kooxdiisa oo mar kale baxsanaya, aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu tegay dilaaca barafka, wuxuuna xooggiisa oo dhan isticmaalay si uu barafkii u rogo. Barafkii wuxuu mar kale isu beddelay markab cusub oo baraf ah, wuxuuna bilaabay inuu dabagalo Mani iyo kooxdiisa. Dhanka kale, Mani iyo kooxdiisu waxay socdeen muddo dheer ilaa ay meel ku kulmeen koox xayawaan badeed ah oo loo yaqaan bahalada badda. Xayawaanadan waxay awood u lahaayeen inay isu ekaysiiyaan qaabka xubnaha qoyska qofka. Mani wuxuu arkay xaaskiisa Eliya iyo gabadhiisa Beatrice. Diegona wuxuu arkay Shira oo uu si qarsoodi ah u jeclaa. Nasiib wanaag, Mani wuxuu lahaa maskax adag, wuxuuna ogaa in qoyskiisu aysan halkan joogin. Xilliga muhiimka ah ayuu ka baxsaday sixirkii bahalada badda. Wax yar kadib, dabagaalahayagii yaraa isaguna halkaas ayuu yimid. Wuxuu wakhtigaas raadinayay halka ay ku taal khasnadii, laakiin intii uu jidka ku jiray, wuxuu si lama filaan ah ula kulmay gabadh aad u qurux badan oo ay bahalada badda isu ekaysiiyeen. Dabagaaluhu gebi ahaanba kama uusan falcelin. Wuxuu madaxa jeediyey isagoo doonaya inuu iska tago, laakiin si lama filaan ah gabadhii waxay isu beddeshay muuqaalka lows. Taasi arrin kale ayay ahayd. Lowsku wuxuu ahaa riyada nolosha oo dhan ee dabagaalaha. Sidaas darteed islamarkiiba ayuu u cararay oo isku duubay lowskii. Ka hor inta uusan bahalkii badda cunin, dabagaalihii wuxuu bahalkii u qaatay sidii lows, wuxuuna dhulka ku dhex riixay. Wax yar kadib koox bahalo badeed ah ayaa hareereeyey. Markii uu arkay in cadowgu tiro badan yahay, dabagaalihii islamarkiiba wuu baqay. Ugu dambayntiina si fiican ayaa loo garaacay. Dhanka kale, Mani wuxuu dadka oo dhan gaarsiiyey meeshii ay u socdeen. Laakiin wakhtigaas dhaqanka ayeeyada Sid wuxuu noqday mid aad u yaab badan. Ayeeyadu waxay sheegtay inay badda ka soo heshay ilmo ayna noqotay hooyadiis. Waxay si joogto ah cuntada ugu tuuraysay badda, laakiin qof walba wuxuu u haystay inay ayeeyadu hadallo aan jirin sheegayso, mana jirin cid rumaysatay. Wax yar kadib Mani wuxuu arkay Eliya iyo Beatrice, laakiin nasiib darro Kabtan Gut ayaa mar kale isaga ka horreeyey oo halkaas yimid. Si uu u badbaadiyo xaaskiisa iyo gabadhiisa, Mani wuxuu go'aansaday inuu naftiisa ku beddesho, laakiin Kabtan Gut ma uusan fulin ballantii. Taas beddelkeeda dhammaantood ayuu qabtay. Keliya Sid iyo ayeeyadiis ayaa wakhtigaas ka badbaaday. Markii ay u muuqatay inay iyaguna dhowaan la qaban doono, ayeeyadu waxay si lama filaan ah u yeertay ilmaha ay sheegtay inay badda ka soo heshay. Markaas waxaa gadaasheeda ka soo baxay nibiri aad u weyn. Waxay noqotay in tani ahayd xayawaankii weynaa ee ayeeyadu muddo dheer quudinaysay, kaas oo loo yaqaan Breus. Nibirigii wuxuu u oggolaaday inay gudaha afkiisa ku dhuuntaan. Kadib ayeeyada iyo Sid waxay nibirigii u isticmaaleen sidii quusaalad.
Xaaladdu sidee tahay?
Xaaladdu ma fiicna, ayeeyadii ayaa tiri. Taliyaha, lacagta ii keen. Intii Sid iyo ayeeyadiis ay weerar rogaal celin ah qaadeen, raggii Kabtan Gut mid mid ayaa loo jebiyey. Ugu dambayn waxaa haray oo keliya Mani iyo Kabtan Gut, kuwaas oo bilaabay dagaal aad u xoog badan. Labadooduba si siman ayay u dagaalamayeen. Si lama filaan ah, Mani wuxuu helay fursad. Wuxuu barafkii ay dusha kaga dagaalamayeen uga dhigay sidii miinshaar lulmaya, wuxuuna Kabtan Gut ku dhex xanibay. Kadib wuxuu isticmaalay jirgeed, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftay Kabtan Gut, taasoo hawada fog ugu tuurtay. Laakiin ma og tahay in haddii aad ku salido Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaadee, uu Alle 10 darajo kor kuugu qaadi doono, uuna kaa cafin doono 10 dambi? Marka ku dadaal saliga Nebiga salallahu calayhi wasalam. Ogowna in maalin kasta Nebiga loo sheegayo inta jeer ee aad ku saliday ama qofba qofkuu ka sali badnaa. Laakiin Mani isaguna dhibaato ayuu galay. Ilbiriqsigii xigay, isaga iyo barafkii ayay wada hoos ugu dhaceen dhagaxa qararka. Xilligaas khatarta ah, ayeeyadii oo la socotay nibiriga ayaa si nasiib ah u timid, waxayna Mani ka badbaadisay inuu hoos u dhaco.
Hawshii waa la dhammeeyey, ayeeyo.
Ha odhan sidaas, naagtii hore baabuur ma wadi kartide.
Sidaas ayay dagaalkii u dhexeeyey kooxdii burcadbadeeda iyo kooxdii Mani ku dhammaaday, iyadoo Mani iyo kooxdiisu heleen guul weyn. Dhammaadka sheekada, Mani wuxuu ugu dambayn mar kale la midoobay qoyskiisa. Lisana waxay heshay wixii ay jeclayd, iyadoo noqotay xubin cusub oo ka tirsan kooxdooda. Sidoo kalena waxay noqotay lamaanaha Diego. Laakiin hoygoodii gebi ahaanba waa la burburiyey, sidaas darteed helitaanka meel cusub oo ay ku noolaadaan ayaa noqotay arrintii ugu muhiimsanay. Xilligaas nibirigii ay lahayd ayeeyada Sid ayaa mar kale caawiyey. Nibirigaasi wuxuu si joogto ah ugu safri jiray badaha, wuxuuna si fiican u yaqaanay dhulalka ku yaala badaha. Caawintiisa waxay muddo yar gudaheed ku heleen deegaan cusub oo aad u qurux badan, halkaas oo ay nolol farxad iyo deganaan leh dib uga bilaabeen. Dhanka kale, goriladii waxay si lama filaan ah ula kulantay kooxdii bahalada badda. Sidaas ayay goriladii caanka ahayd ugu dambayn u noqotay cashadii bahaladaas badda. Laakiin sheekadu halkaas kuma aysan dhammaan. Dabagaalihii yaraa, kadib markii uu soo maray khataro badan, wuxuu ugu dambayn gaaray meesha lagu kaydiyey khasnadii. Jasiiradda marka hore laga eego waxay u ekayd geed dar weyn. Odaygii dabagaalaha ahaa ee jasiiradda ayaa si diiran u soo dhoweeyey, wuxuuna u sheegay in meeshani tahay Acorn Island, oo ah jannada dhammaan dabagaalaha. Meel kasta oo uu indhihiisu gaaraan waxaa yaalay miraha geedka acorns. Intaas keliya ma ahayn, jasiiraddu waxay ahayd meel ay si weyn uga hanaqaaday dhaqanka acornka. Waxaa jiray taalooyin acorn ah, qoobka ciyaar ku saabsan acornka, daraasado ku saabsan xidigaha loo bixiyey acornka, iyo xitaa barkado kulul oo acorn ah. Markii uu waxaas oo dhan arkay, dabagaalihii yaraa gebi ahaanba wuu la dhacay, wuxuuna u ekaaday qof aan weligiis wax sidan oo kale ah arag. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd in bartamaha fagaaraha uu yaalay acorn aad u weyn. Isla markiiba ayuu u orday isagoo doonaya inuu qaato, laakiin si lama filaan ah maamule ayaa soo baxay oo joojiyey. Maamulihii wuxuu u sheegay dabagaalihii in dhammaan acornska kale uu qaadan karo, balse kan weyn si gaar ah looma taaban karo. Hase yeeshee damaca ayaa aad u xoog badnaa. Dabagaalihii wuu iscelin waayey, wuxuuna gacmihiisa ku qaaday acornkii weynaa. Ilbiriqsigii xigay, biyo aad u xoog badan ayaa si lama filaan ah u qarxay oo kasoo burqaday dhulka. Jasiiradii Acorn Islandna waxay hal mar u baabaday sidii musqul la jiiday. Dabagaalihii yaraa oo quus galay wuxuu damcay inuu si weyn u ooyo, laakiin ilmadii kululeyd ee indhihiisa kasoo burqadatay waxay ku dhowaatay inay indhihiisa gubto.
Subscribe to my channel.
Laakiin qisadu halkan kuma dhammaanayso. Waxaa jira qayb kale oo Ice Age ah oo ah tii ugu dambeyday oo soo baxfay 2012-dii, kana xiiso badan qaybtan, waxaana kusoo noqonaya Boot oo ahaa halyeygii qaybtii hore. Iyadana wakhti dhow naga fisha. Haddii aad ka heshay qisadan iyo qaabka aan filimada idiinku soo gudbino, ha iloobin inaad kusoo biirto channelka, subscribe-na saarto, si aadan u seegin filimada iyo taxanaha kale ee aan idiin soo diyaarinayno. Mahadsanid daawada. Ilaa muuqaalka xiga, waxaan ku leeyahay salaada wakhtigeeda ku dhoor. Nabadgelyo iyo macsalaamo.